Barakaatu. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog. Waxaana marti igu ah maarayihii hore ee ka haamaha shidaalka magaalada Berbera, laba jeerna soo noqday agaasimihii guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Ugu horeyn, Sheekh Saleebaan, kusoo dhawo Bulsha TV. Saleebaan Siciid Cali, muddo dheer ayaad xilal kala duwan qaranka usoo haysay. Iminka saad ii sheegtay siyaasadda waad ka nasatay intanuu Muuse Biixi talada dalka hayo. Bal Sheekh Saleebaan, ugu horeyn inta kale ee barnaamijka Xog Waran ee Bulsha TV daawanaysa, waa kuma Saleebaan Siciid Cali?
Qofka dee weligii xil ma haynin, inaan qaban doono iyo inaanan qaban dooninna labadaba way iska suuro oo waa dee qadarka Ilaahay bay ku xiran tahay. Runtii marka hore aad iyo aad baan TV-ga u bogaadinaya iyo barnaamijkaba, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Anigu kolley deganaashahaygu waa magaalada Berbera. Aan muddo dheer imika 20 sano ku dhowaan deganaa, laakiin waxbarashadeydii iyo koritaankaygu badi Hargeysay ahaayeen. Imika waxaan u badanahay Hargeysa. De mar haddaan Berbera 20 sano joogay, waxa weeye waa iska oday reer Berbera baan imika iska noqday. Runtiina waan idinka mahadnaqayaa booqashadiinan aad igu soo booqateen.
Waxaa jirtay agaasimii diinta awqaaftaad noqotay. Muddadii aad wasaaraddaa joogtay maxaa idii qabsoomay, iyadoo la ogaa halkii ay wasaaraddaasi taagnayd markii hore ee xukuumadda Silaan xilka qabatay?
Wasaaradda iyada markii dambaan qabtay. Markii hore waxaan ka bilaabay inaan heer gobol ahaado, isuduwe halkan gobolka Saaxil. Haddana runtii waxqabad fara badan baan xilligaa qaban jiray. Taasaa keentay in madaxweynuhu dalacsiiyo mudane Axmed Maxamed Maxamuud oo aan noqdo maareeyaha haamaha shidaalka. Muddo 2 sano aan joogay intii aan shirkadaha privateka gacanta loo gelin. Taasaa waxaan ka muujinay kolley waxqabad aada iyo aada u fara badan oo la taaban karo, oo dee maalin walba madaxweynuhu furi jiro muuqaaladoodii, iyo marka lasoo qaato buuggii waxqabadkii xukuumaddii madaxweyne Axmed ee xilligii ololaha la sameeyey, muuqaalada ugu badan iyo sawirada ugu badan intuba waxay ahaayeen waxqabadkii haamaha kaydka shidaalka. Xilligii barnaamijka la diyaarinayay, yani guddidii wasiiradii diyaarinaysay waxqabadkii xukuumadda ee muddadii u ahaa, waxaan ku jiray dadka ugu badan ee wax badan qabtay, ee markaa qofka soo dhageystaaba runtii waa ka yaabayay intay ahayd. Markii dambena madaxweynuhu wuxuu ii bedelay Hargeysa, waxaan ka noqday agaasimo guud wasaaradda diinta. Iyadana muddo sanad iyo badh, aduu 2 sano ku dhow baan joogay, waan iyadana xilkaa hayay. Wax badan baa noo suuragalay. Markii madaxweynuhu wasaaradda geeyey, wasaaradda markii hore khilaafkeedaa badnaa, wasiirka iyo dhiijiyadu mar walba way isqabsan jiray. Marka horta markii koowaad waxaanu yaraynay inaanaan muddo dheer oon wasiirka wada shaqaynaynay aanaan hal shay oo aanu isku qabanay ama ku wada hadlay uuna jirin. Waxaanu hirgelinay oonu socodsiinay dee masaajidka dhammaaday, wasaaradda dhammaystirkeedii oon la kulmayna runtii aad iyo aad baan uga qaatay inaan dhammaystirno, inaan wasaaradda ka raro halkii ay ku jirtay oon wasaaradda halkan u rarnaan iyo wasiirkuba qalab halkan shacabka ee hadda cusub ay joogtay inaanu anagu u rarno, qalabaynteedii iyo waxeedii oo dhan inaan muddadii aanan xilkan ku hayay inaan dhammaystiro. Marka runtii waxqabad badan ayaanu gallay. Waxaa ka mid ahayd inaanu madaarista aanu iyo dhulka lagu barto madaarista diiniga aanu rajistarka gelino oo shahaadooyin la siiyo oo la diiwaangeliyo. Mashruuc marka aan dhaqaajinay buu ahaa, laakiin iminkana insha Allah wasaaradda kale sii bay usii wadaa. Kolkaa waxqabad badan oo xukuumaddii hore qabanaysay ayaan kolley dee ku jiray. Tanina ay dee tay kusoo baxday ay ka mid ahayd in Kulmiye mar dambe la doorto keenaysa waxqabadkii hore ee madaxweynuhu ka tegey.
Sidoo kale waxaad soo noqotay maarayihii kaydka haamaha shidaalka magaalada Berbera. Kaydka iyo gacan ku-hayntiisa iyo shirkadihii gaarkaa markii dambe adiga lagu wareejiyey, dad badan waxay moodayeen marar dhowr aad tiri xukuumadda lagu soo wareejiyo inaad diidaneed waxyaaba jira. Maxay ahaayeen waxyaabahaasi?
Horta mar kasta shayga waxa u faa'iido badan, maadaama hanti dowladeedu yahay, baahi keenaysa in bareefad laga dhigaana aanay jirin, oo shaygii dee dakhligiisa iyo kabkiisa iyo dhammaystirkiisa uu isagu dhammaystirayay, in xukuumaddu dadka u haysa ayaa u muhiimsan. Shidaalku isagu wuxuu ahaa kayd ma lihin badan, mid kooban baynu leenahay. Marka Waxaynu u baahannahay waa dagaalaa dhici kara, cadow kale ayna soo weerari karo, haamihiina shidaal loo marin karayaa, securitygeena in la ilaaliyo shidaalka kaa baxaya. Hadduu intuu kaa baxo adiga lagugu soo weeraro, haddaad nin barefada u dhiibto, dee isagu wuxuu interes garaynayaa inuu helo suuq badan oo uu shidaal geeyo. Laakiin xukuumaddii markay gacanta ku hayso, barayskii bay kantarooleysaa, qualitygii bay kantarooleysaa, waxay ilaalinaysaa ma cadowgeed buu u tegayaa oo shidaalkii u degayaa. Iyada istaraatiiji bay dhigan karaysaa oo dadkii iyagoo shidaalkii keenaya oo ganacsatadii keenaya, haddana de waxaa la ilaaliya waxa la yidhaha strategy stock oo aan la isticmaali karin oo loogu talagalay xilliga azamaadkii dhibaata hadday timaado in la isticmaalo. Laakiin ninka ganacsiga ah hadduu suuq helo, mar walba foosto ku reebi maayo, wuu iibinaya. Laakiin shidaal baa ka xidhan xilliga xukuumaddu gacanta ku hayso ay haynaysaa. Dhulka shidaalkana dhulku u baxaya ayay ilaalinaysaa. Mararka qaar baa dee jiiraanadeena dagaal ka dhaca. Hadduu jiiraanadeena dagaalku ka dhacayo, waxa markaas sida aad ka ilaalinaysaa in jiiraankaaga shidaalkaaga u baxo, waad ka ilaalinaysaa. Haamahaaga laguga soo weeraro cadowga intuu meel dhow kuu soo dego, waxaa laga yaabaa haamaha inoogu dhowey Boosaasay ayaa shidaal ka iman karaya. Marka dee meel dhow lagaa soo weerari karaya, shidaalkaagunba lagugu soo weerari kara. Waa booyadaadoo cadowga ugu tagta meel dhow. Taasoo kale iyadaa xukuumaddii dee ilaalin karayso, jid wal iyo waddo walbana way taagantay. Marka amni ahaan bay inoogu wanaagsantay, tay ahaan bay inoogu wanaagsantahay, waxay inoogu wanaagsan tahay inaynu ilaashano. Waxaa kordhaya xataa dadka ganacsanaya. Marka in go-an la siiyo, ma suuro gelayso inay ganacsato badan shidaalka inay ka ganacsadaan ay sameeyeen, taasoo bulshada u dana in dad shirkado badan oo ganacsanaya ay yimaadaanoo competition baa dhacaya oo barayskaa laisku eryayaa oo dadkiiba ka faa'iiday. Iminka xilligii Total ay haysatay hore, waxaa haamaha joogi jirtay hal shirkada iyo Total oo qura. Madaxweyne Siilaanyaa yimi, Total buu ka eriyay. Iyadoo horeba uga sii baxday, haddana magacii meesha yaallay buu ka baabiyey, gacantii xukuumadda ku soo celiyey. Maxaa ka dhashay? Shidaalkaa jabay. Maxaa ka dhashay labaad? Waxaa samaysmay 12 shirkadood oo shidaalkeena oo joogaa samaysmay, leesankii baa la bixiyey. Marka dhinacii tayada, dhinaca competitionka, dhinaca amni ahaan, dhinaca shidaalku inay xukuumadda, maadaama stockgeenu dee haamahaynu haystaan storagekeenu uu yaryahay, kama baxayso inaynu gacanta xukuumadda lagu aamino.
Waxaa jirtay shidaal xumo mar dalka Somaliland la keenay, inkastoo waqtigaadu aad maareeyaha ahayd aanay dhicin. Maxaad odhan kartaa way sababtay in shidaal xun inta la geliyo shacabka khasaare la-eg intaa u geystaan?
Horta tallaabooyin wanaagsan buu Madaxweyne Muuse ka qaatay. Marka koowaad, laabku wuxuu hoos tegay haamihii. Haddaan quality-ga iyo la kala saarin maamulkii haamaha, waxay noqonaysaa way isku milmayaan, waayo kaniba kan ayuu iska dhowraya. Laabku mu madax bannaanayn, wuxuu hoos tegayay maamulka haamaha. Taasaa keenaysay lacagta yaruu qaadayo wuxuu ka helaya haamaha. Taasaa keenaysay inaanu activity badan qabanin. Qalab fiican baa yaalla, dad aqoon u lehna way ka shaqaynayan. Laakiin haddii dee dan laysuku qabo, dee laysbiyo dhiijin maayo. Saa darteed baa keentay inuu isku milmaan. Laakiin haddii quality controlku hay'adda inoo jirtay, siday madaxweynuhu imika tallaabadu qaatay, laabkii uu la wareegay, waxay keenaysaa inuu laabkii iyo haami iyo xukuumaddu joogto labadaas inay noqdaan. Ninka haamaha maareeyaha ka ahina in shay quality la yimaado ayuu diyaaru yahay oo ganacsade ma aha. Laabkuna shaygii inuu baadhu diyaaru yahay. Marka iminkoo kale ma rajaynayno inuu shidaal xumi soo baxo. Laakiin markuu nin ganacsada ahi oo doonaya shidaal jaban inuu keeno, haantiina maamulo, laabkiina maamulo, oo isagu siiyo percentage yaruu ku shaqaynayo, say suuragal u tahay saddexdaasoo isku nin quri inay dee iskantaroolaan? Ma suuragelayso.
Marka hadda waxaad leedahay waa la kantarooli karaa.
Hadda si xoog, waayo laabkiina quality controlka hoos tagaa oo hay'ad qarankeenu leeyahay. Maareeyo haamuhuna waa nin madax bannaan oo madaxweyne soo magacaabay oo aan ganacsade ahayn, isaguna wixii dalka ku xunta sii dayn maayo.
Waxaa jirta, Sheekh Saleebaan, waqtigii ololaha ee Kulmiye waxaad ka baxday Kulmiye, Wadani baad gashay, haddana isla Kulmiye. Maxay ahayd wixii kalifay markaa inaad labada xisbi muddo yar gudahood aad dib ugu soo laabato?
Gacan ku hayntayda iyo xilalkii aan xukuumadda ka soo qabanayay waxaa hormuud u ahaa Madaxweyne Siilaanyo. Waxaanuu noo ahaa runtii father buu noogu ahaa iyo hogaamiye iyo mucallim buu noogu ahaa siyaasadda. Isagay ka timi inaanan madaxweynahaygii sheegay inaanan ka garab ololayn iyo inaan xisbigayga ahaadaba. Runtiina de waanan ahay oo golihiisii dhexena waan ku jiraa, shirkiisii golaha dhexena waan tegayaa, waana ka mid ahay, waanan qaatay taladii, waanan sheegay.
Ma jirtay dan gaar ah oo adiga Kulmiye dib kuugu soo celisay intaad uga baxday?
Taas dan gaara way jirtaa. Dee waxaa jira ixtiraamka aniga madaxweynaha naga dhexe. Danta iyada gaarkaa ee jirtaa waxay ahayd inuu madaxweynuhu ahaa macallin igu ahaa maamulkii halkan galay, laakiin interes gaar oo aan ka helay ma jirin. Waxaanaan ilaalinaya sharaftii dee madaxweynahan muddada dheer la shaqaynayay aan ugu ahaana hormuudka, weliba dee dowladda raggii ugu sarreeyaan ku jiray.
Adigii Madaxweyne Muuse Biixi maxayd ka dhexeeya?
Wanaag baa noo dhexeeya.
Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin in khilaafid ka dhexeeyo adigii madaxweynaha Somaliland.
May, ma jiro. Dee kolley aragtidu way kala duduwantao qofku, dadka bani aadamka o dhan waxna way qanciyaan, waxna ma qanciyaan. Marka ilaa imika madaxweynuhuna waa cusub iyo muddadu xilka jooga waa hal sano, waan dhowraynaa wixii dee aan dhaliil aragnana waan kala talinayna insha Allah.
Daawadayaal, intiina hadda kusoo biirtay barnaamijka Xog Waran ee telefishinka Bulsho, halkan waa magaalada Berbera, Hotel Diamond. Waxaan waraysi kula yeelanaynaa Sheekh Saleebaan Siciid Cali, maareeyihii hore ee keedka amaha shidaalka magaalada Berbera, ahna agaasimi guud ee hore wasaaradda diinta waqaafta. Sheekh Saleebaan, barnaamijka barta kagaga jirnaa waxaa jirta lacag 80 milyan oo layidhi xukuumaddii Siilaanyaa lagu leeyahay. Lacagtaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Siilaanyo xukuumaddiisu 7 sano ay talinayso, aada iyo aad baa loo mahadiyey. Qaranka wax badan bay ka qabatay. Waxaan 20kii sane hore ayna tegay ahay oo horumara baa la gaadhay. Qofkii daysindhatiraya ee xasadku haya ee xilligaa xukuumadda xil ka waayey, isaga de waa yeelkadii, laakiin xukuumaddayadii waxay qabatay wax la qarsoomi karaya ma. Waxaad arkaysaa haddii Hargeysa aan laga bixin waxaa la dhisay wax alla waxa bildin cimaarada ee wasaaraduhu ay galaan. Khaliil sawirkaad soo celin karaysaa maanta wasaaradda awqaafta bildinka ay ku jirto iyo maalintuu xilka la wareegayay kursigii yaraa ee ma garanaysaa 80kii guryaa la dhigan jiray loox ahaa ayaa loogu tegay meesha dadku ku fadhfadhiisan looxyo kala jaajaad. Marxaladeeday ahayd oo xilligeeday ahayd oo duruufteeday ahayd oo xukuumadda hore lagu dhaliili maayo, dhaqaalaan jirin dalkaa yabyab ahaa, waxaasoo dhami way jiray. Xilligaaba anigu xukuumadda Udub waan taageersanaa, ilaa intii dhacaysana dee waan taageersanaa. Waxaa markaa iyaduna ku jira Madaxweyne Siilaan yaa qabsaday, Ilaahay baa guusha iska leh, wanaaggana Ilahay baa qofka waafajiyay. Lakiin Madaxweyne Siilaanyo wuxuu la kulmay nasiib weyn oo dee uu ka faa'iideeyey. Wasaaradihii oo dhan buu dhisay, waddooyin asfalaba Hargeysa oo aan la dhigi jirin la dhigay. Everyday waxaa ka soconaysa canaan baa soconaysa, maxaa la qabtay, maxaa soconaya, isdabagel baa jiray. Magaalooyinka qaar baan laamiye tegi jiro. Boorama intan inoo jirta 100kii maalmood ee ugu horreeyey ayuu madaxweynuhu intuu 4tii kilomitir u horreeyey dhamaystiro, tii dambena dhagax dhigay. Boorame iyo wuxuu isku xidhay Dila, wuxuu isku xidhay Wajaale iyo Gibile oo maalintii xafladeedii dee annagaba soo furnoo tagnay. Wuxuu madaxweynuhu isku xidhay Ceerigaabo iyo Burco oo aan la filay ayuu dhagax dhigo, riyo la moodayay. Waxaa la islaa waa dhagax dhig laga soo noqonayo, laakiin maanta waa kan xukuumaddii Kulmiyana sii dhammaystiraysa wadda. Madaxweyne Silaanyana wuu u badheeday, waanu bilaabay, waana soconaysay. Muusena insha Allah gebagabada waxaan rajeynaya inuu noqdo madaxweynaha intuu isku xidho dhammaystiran. Haddii Kulmiye laga yimaado, waxaa waxqabad ugu filan waddada Ceerigaabo, dalkii oo kala gonaa bay isku soo xidhaysay. Waxaa kaloo ka mid ah keenitaankii uu madaxweynuhu mashruucan DP World imaatinkiisii Berbera ka mid ahaa. Waa waxqabad weyn weyn. Beriga aniga iyo laba nin meelahaasaanu ku taageersanay, xataa mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda, malaa laba nin baanu ahay.
In alle inta gobolka ka soo jeeday madaxweynaha xil u hayaa badidoodu nagalamay raalli ahayn mashruuca DP World inuu socdo. Habrasho iyo wuxuu, laakiin anigu waxaan u arkayay oo aanan marnaba joojinayn inay mashruuc saxatay. Mararka qaar bay kaliftay in shaqaale dekeda lasoo diro oo anoo madaxweynuhu soo diray oo Berbere lay soo diray, xafiiska barasaabka iyo barasaabka la shiray, inay nasoo isoo weeraraan oo idhaan xagguu joogaa maanta. Laakiin yaa mahadnaqaya maanta? Waxaa mahadnaqaya shaqaale dekeda. Inanka yare ugu yaray 20 jirka aan gaadhin baa $1,800 qaatay. Kii 500 iyo $600 qaadanaya 4 milyan si aad ugu soo dhacan, kuyuuna ma galo, waxna ma galo, akoon bay wada leeyihin, baabuur bay wada iibsadeen, guryay wada dhistay, Dahabshiil bay lacag ka amaadeen, way shaqaysanayaan. 2 million mushahara ama wax yar ka dhiman baa magaalada soo gala, dalkaba ha lagu cuno, laakiin Berbera lagu qaataa. Marka waxaad arkaysaa inay dee dekadii baa dhismaysa, wadadii baa dhismaysa, bayskii baa soconaya, waxaasoo dhami waa horumar dalka usoo kordhay. Dadka qaar baa in laynoo yimaado dalkeena lama ictiraafsana, laakiin in laynoo yimaado dan baa inoogu xidhan. In laynoo yimaado oo shirikaadka caalamiga ee dowladaha la ictiraafsay ka shaqeynaya inay inoo yimaadaan dalka ayay dani ugu jirtaa.
Way kusoo noqon doonaa DP World iyo howlaheeda, laakiin 80-kaa milyan ma la odhan karaa xukuumaddii Silaanyo waktigeedii deyn waa lagu lahaa ahaan?
Laguma laha, ma filay. Waayo xukuumadda Siilaanyo marka koowaad horta dayn maxaa la ydhaha? Waxay ku odhanayaan dadku xafiiskan dayn baa lagu leeyay. Dee intuu odhar samaysay wasiir Samsam oo ay bangi la xidhiidha, may odhanin 80 milyan iyo amaahiya, amaha noocaasaa la ydhaha. Laakiin dal baynu nahay dhisan oo soconaya oo miisaaniyad le oo dakhli le baynu nahay. Marka waxaa dhacaysaa iminka wasaaraddana gaadhi loo iibinayaa, gaadhigu wuxuu ugu jiraa miisaaniyaddu ugu jiraa, gaadhiga miisaaniyadda ugu jira, miisaaniyadda sanadkan waa dakhligan dhacaya sanadka ururaya. Dee doorashadiina waxay dhacaysaa sanadka bartankiisa, biilkii wasaaradaha soconaya, biilashii kalaa soconaya, xaggee laga bixinaya? Waxaa laga bixinaya dakhliga socda iyo miisaaniyadda. Markaa dee dayn maahe, wixii soconayey iyo dakhligii soconayey ee miisaaniyadda laga bixinayo doorashadu ku dhacday ee biilalkoodu ay taagnaadeen, dee markii wasaaradda wasiirka laga bedelo, wasiirka kalunbaa dee sii bixinaya. Markaa dayn maaha, waa biilalkii running costkii wasaaradihii soconayay. Dee taana in la bixiyo xaq baa loogu leeyay. Muuse maalintuu ka tegayana dee running costkoo go'ay tegi maayo, running costkoo socduu tegaya. Madaxweyne kastoo yimaadaana running costkoo socduu imanaya. Dee ma la odhan maayo madaxweynihii dayn baa lagu lahaa, ilaa running costkii baa soconaya. Samsam oo wasiiraddii ahaydna runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaayo. Anigu waxaan u arkayaa shaksiyan marka in yari lacag ugu soo dhacdo markiiba biilasha taagan bay sii dayn jirtay. Anuu subxii haddaan u imaado, dhiijii baan ahaayoon idhaahdo biilkaa iyo biilkaasaa nagu taagan, waxaan u iman jiray iyadoo 5ta salaada subax kadib intay fadhiisatay tidhaahdaa saaka lacag wixii lanagu lahaa wasaaraddu way iska sii daysay. Waxaan arki jiray iyadoo xilligii u dambeeyey shirarkii madaxtooyada ka socday wuxuu ahaa in laga hadli jiray inaan dowladda lacag lagu yeelana, wax walba iska sii dayso, waa la kala saaray. Dowladdu iyadoo nadiifayna baxday goosatay. Samsam way sii sheegtay. Ninkii la degdegaya dele Samsam baa lacag lagu lahaa, dee maanta inuu hadluun bay ahayd. Way ka hor baa la waraystay iyadoo xilkaasi tidhi hal shilin wareejin maayo. Dee marka ilan Samsam dubumay dhalan oo intay meeshii dubu qabsatay lacag kagamay tegin, xil wareejinna way samaysay, waanay ka sheegtay inaan lacag lagu lahayn. Iyadoo banaanka joogto xil haysana way sheegtay. Nin kale maanta wasaaraddii iyo dowladdii baa lacag lagu leeyay, dee nin iska hadlaya oo un baan u arkaa anigu.
Aynu intaa kaga dhimaadno arrimaha hore DP World dadkii taageersanaabaad ahayd, iyadoo ay kasoo horjeedeen waktigaa dad deegaanka aad kasoo wada jeedaan. Wixii markaa kuu muuqday hadda ma kuu muuqdaan oo DP lama qabatay? Waxa laleeyahay qalab bay keentaa mar walba aan cusbayn. Taasi Sheekh Saleebaano ma kuu muuqataa mise kuma muuqato?
Waxa ii muuqda horta mashruuc waa bilow, qalab wanaagsanna way keentay. Qalab iskaraaba may keenin, waxay keentay qalab hadday tahay liftarada, hadday tahay bahalaha waaweyn ee konteynerada qaadaya, lixlixda konteynersa saaraya, hadday tahay weeshashka, waxay keentay qalab wada 0 kilometer cusub bay keentay, gaadiid cusub bay keentay wajiidayaala wajiidaya containers. De kadib waxay u shaqeynaysaa sidii shirkadihii caalamiga ahaa bay uga shaqeynaysaa. Marka anigu aragtidayda iyo aragtida qof kastoo caafimaad qaba wuxuu u arkayaa Dekaddu sidii aynu ku maamulanaynay ee Maleeshiyada u ekayd iyo siday maanta timeka ay hourska ugu xisaabtamayaan, ee qofku overtimeka leeyahay, ee qofku dareyska leeyahay, ee shaqaale daryeelan yihiin, ee mushaharka wanaagsan ay ku shaqaysanayaan ay leeyihiin, waxaan u arkaa horumar wanaagsan oo la gaadhay baan u arkaya, horumar fiican baan u arkayaa oo aad iyo aad u habboon baan u arkaya runtii. Waxaa ka mid ah dekedii oo dhismaysa, dekedii oo dhismaysaan u arkayaayo, iyadana dhagax dhigeediina waa la sameeyey, qalabkiina waa la sameeyey, dadkii dhisayey, shirkaadkii dhisay, shirkaddii dhisaysana way joogtaa. Dadka qaar baa iyagoo maalin walba dadka saa u jooga, shirkadii ay saa u joogaan bay ku odhanayaan dekadii la dhisi maayo, waxna ma jiraan. Hadda kambanigii dhisaya wuu joogaa. Dee inagu waxaynu naqaanaa guri qola baa la dhisayaayo iska rogo ciid iyo dhagax ku rogta, laakiin dekadu dee saa maaha. Qalab baa loo keenayaa, biyaha laga xidhayaa, waa la dhisayaa. Madaxweyneheenaa sheegay, shirkadii baa dhagax dhigtay, intaasoo dhan dee ma beensanayn. Annaguna waxaanu arkaynaa dee anigoo magaaladiiba degan maca kambanigii dhisayo dee joogaan arkay. Marka deked cusub in laynoo dhisaa raasamaalka weyne ugu weynaynu helaa wey. Suuqa inay competition baa jiro, inaynu la baratano dekadaha dhigeena Jabuuti la baratano. Imise bal waxa ka baxay gaadiidku Jabuuti ilaa Itoobiya ma istaagaan. Waddada Hargeysa bartankeeda maraysa iyo waddada Jabuuti iyo Itoobiya u kala dhexaysa kala garan maysid. Suuqaynu u soconaa waa kaa weyn. Haddayna shirkaad caalami iyo de iibin waxaynu haysanana heli mayno. Marka runtii propaganda kooban oo interest kooban ku xidhan ayay u eg tahay dadka shirkadda runtii wax ka sheegaya, laakiin anigu aad iyo aad iyo aad baan u taageersanay mashruuca siduu u socday ilan, waana mashruuc naajix oo weyn oo dalkao dhan wuxuu taraya.
Waxaa jirta ganacsi ballaaran baad ka samaysay magaalada Berbera. Bal markaad eegto, markaad siyaasadda aada xilalka haysay iyo iminka aad ganacsado tahay, labada keebaad jeceshahay ee inta nolosha ka dhiman inaad ku dhammaystirato?
Siyaasaddu noloshay ka mid tahay, mana kala tagsano oo de shay noloshaaday ku jirtaa. Marka runtii anugu inaan dalkayga u shaqeeyo oo madaxweynaha iminka jooga aan la shaqeeyo, maaha inaan kala shaqeynayo inuu xil ii dhiibo ul Muuse, laakiin inuu sida wanaagsan u shaqeeyo inaan kala shaqeeyo, waxaan u arkaya inaan dantay dalkayga ka shaqeeyo. Marka dadka qaar baa markay xilka ka tagaana mucaarad noqonaya, markay xilka ka tagaana muxaafad noqonaya. Muuse ku taageeri maayo qabyaalad, laakiin waxaan ku taageeraya iminka intuu xilka haya inuu si fiican dalka ugu faa'iideeyo. Haddaynu markay doorasha timaaday soo dhawaato, ma Muuseynu dooranaa ugu celinaa mise cid kaleynu haddana tijaabinaa? Waa arrin kale. Laakiin iminka doorasha ma dhowa. Dadka reer Somalilandna saasaan ugu baaqaya. Iminka madaxweyne waa xilligii uu shaqayn lahaa ee uu wax ka tegi lahaa. Marka imika waxaynu kula xisaabtamaynaa, kala shaqaynaynaa sidii uu wax uga tegi lahaa. Hadhow doorasho iyo campaign markuu bilaabo, ciddaa doonto raactay adadu doorato, laakiin iminka doorashana ma taagna, xilligeediina maaha. Waxaanaan kala shaqaynayaa siduu dalka u horumari lahaa, ee magaaladeedu u horumari lahayd, ee mashaariicdan aanu haynaa hadda ay noogu socon lahayd. Ciddii caqabad ku aba madaxweynaha waan kala shaqaynayna. Marka dee horumarka dalkeena inaan kala shaqeyna qasabata, waanaan ku hambalyeynaya runtii dee inta uu shaqaynayo. Dadkiina imika qabyaalad baa ku badatayoo qabyaaladna dee qaran lagu noqon maayo. Imika waxaa Facebookyada ku qoran iyo dad reernimo ku ololeynaya, anigu kala raacdo qofku xisbi kaluu raacaya. Haddaad xisbi kala raacdo oo dee reerkiina ka baydhsan, waxaad moodeysaa inaad dee mashaakil bay qofkii ku noqon. Marka dhalinyarteena iyo dadkeena waxaan anigu kula talin lahaa in xisbinimadana xisbigii laga shaqeeyo, qabyaaladana laga saaro, xukuumaddeenana aan la shaqeyno, madaxweynahana waan la shaqeynana dee intuu joogo dalka waa kala shaqey.
Ugu dambeyntii, dad badan oo siyaasaddaada taageersan waxay leeyihin Sheekh Saleebaan Siciid Cali goormuu laftigiisu intuu soo sharaxo u tartami doonaa xil? Ma ku tala jirtaa?
Insha Allah waa ii qorshaysanta.
Markaa ma waxaad ku tala jirtaa inaad baarlamaanka iska soo sharaxdo mise deegaanka?
Waxaan tijaabinayaa insha Allah golaha deegaanka haddii gaadho, Berbera haddii Alla ka dhigo.
Ma ku rajo weyn tahay inaad magaalada Berbera maayar ka noqoto?
Waan eegayna haddii Alla ka dhigo insha Allah.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa maarayihii hore ee kaydka haamaha shidaalka magaalada Berbera iyo agaasimihii diinta waqaafta Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo barnaamijkan Sheekh Saleebaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaana guud ahaanba daawada waxaan kusoo afbeerinaa waraysigaan la yeeshay Sheekh Saleebaan Siciid Cali, anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo Cabdiqani Baylood oo xagga kamarada ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.